Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay duqaymaha ciidamada Israa'iil ku hayaan shacabka reer Falastiin. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayuu imaamyada masaajidada dalka ku amray inay salaadaha faralka kadib u duceeyaan shacabka Falastiin si Alla uga kor qaado dhibka ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee duqaymaha ee duqaynaya magaalada Gaza kadib weerarkii ururka Xamaas ku qaaday Israa'iil. Warka qoraalka oo wasiirku ku saxeexan yahay ayaa u qornaa sidan: iyadoo sunnaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay haddii ummad muslimiin ah ay ku timaaddo dhibaato weyn oo saamayn ballaadhan ku leh, sida xadgudub ay kula kacaan gaaladu dadyooga muslimiinta ah, ama ay dhacdo macaluul baahsan ama xanuun safmareen ah oo faafaya, waxaa loo jideeyey muslimiinta inay Alle u toobad keenaan, islamarkaana qunuudaan salaadaha faralka dabadooda oo ay Alla baryaan inuu dhibaatada ka dulqaado. Iyadoo ay jirto xadgudubyo dhinac walba ah oo ay Yuhuuddu kula kacday ilaa imikana ka wado masaajidka Al Aqsa iyo shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah, waxaannu faraynaa dhammaan masaajidada iyo khadiibyada masaajidda Jamhuuriyadda Somaliland in la garab istaago walaalaha reer Falastiin ee dhibtu daashatay, loogana duceeyo salaadaha faralka ah in Alle ka dulqaado dhibaatada xanuunka badan ee isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo cunaqabatayn dhan walba ah oo haysata shacabka reer Falastiin, ayaa lagu yidhi warqadu soo saaray Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo ah wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku jooga Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay magaalada Talaabiib. Bilowga shirkooda jaraa'id ee wadajirka ah, Netanyahu wuxuu u mahad celiyey Blinken iyo dowladda Maraykanka labadaba. Biden wuu ku saxsanaa inuu ku tilmaamo kuwo xun, Netanyahu ayaa yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, Xamaas waxaa loola dhaqmi doonaa sidii ISIS ama Daacish. Wakhtigan waa wakhti ay tahay inaan isgarab taagno una midaysnaano ka hortagga sharka. Netanyahu oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, mowqif ayaanu qaadanaynaa, Ameerika waxay qaadanaysaa mowqif. Booqashada Antony Blinken ee Israa'iil ayaa yimid kadib booqashada Antony Blinken ayaa ah mid uu Maraykanku ku taageerayo ama uu taageero ugu muujinayo Israa'iil. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka dambeysay markab xambaarsan diyaaradaha dagaalka oo uu Biden u soo diray Israa'iil, kaasi oo gaadhay xeebaha Israa'iil. Israa'iil ayaa tan iyo Sabtidii toddobaadkan duqaymo ba'an ka wada magaalada Gaza ee dhulka la haysta ee Falastiin, kadib markii ururka Xamaas uu dhulka Israa'iil ku riday ilaa 5000 oo gantaal, kuwaasoo sababay jahawareer ku dhacay Israa'iil iyo ciidankeedaba. Israa'iil oo weerarkaa ka jawaabaysa ayaa si joogta ah diyaaradaheeda dagaalku u duqeeyeen magaalada Qasa iyo dhulka kale ee Falastiin, waxayna dileen boqolaal qof oo rayid ah, halka ay Qasa ku soo rogtay Israa'iil go'doomin dhanka cuntada, biyaha iyo leedhka ah. Laakiin Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ayaa taageeraya Israa'iil, halka aanay ka hadlaynin dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin.